Calaykum. Waxaan soo dhaweynayaa ardayda dhammaan sharafta leh. All semester two English two geena sii wadanaynaa. Hore waxaan ugu soo hadalnay wax la dhahay noun iyo pronoun. Now we are going to continue from there. Waxaan sameyn doonaa highlight. Waxaa laga yaabaa kuwa inaa hore soo aragteen, laakiin dad badan aysan fahansanin. Marka highlight aan ku sameynaa, insha Allah ila socda. Now singular aan ka bilaabnaa, singular nouns. Horta nouns can be singular or plural. That's the first information you are supposed to grab from the ground. Midda ugu hore inaa adi fahanto maxaa waaye? Noun can be singular, wuxuu noqon karaa plural ama singular maho. Okay, when you're talking about one thing, one person, one place, waxaa dhan markaas maxaa isticmaalaysaa? Singular noun waxa la dhahayo. For example, tent waa hal tent, soo maho? Taxi maxaa waaye? Waa hal taxi waaye. Marka waxaa waaye waxaa isticmaalaysaa singular noun. Sheyga marba hadduu yahay one thing, one person, one place. Okay, now waxaan imaanaa plural. Plural nouns fiiri. Use a plural noun. Plural isticmaal, soo maho? Goorma isticmaalaysaa marka? When you're talking about two or more people, wax laba ka badan, dad laba ka badan, more than two places. Marka hadlaysa waxaa isticmaalaysaa noun plural. Example fiiri, hadda hoos waxaa lagu sii table oo singular iyo plural, soo maho? Computer maxaa waay marka? Waa singular, soo maho? Laakiin marka plural dhis maxaa dhahaysaa? Computers, soo maho? More than two waa markaas. Okay, halaas kale iska fiiri. We are now highlighting meesha note, soo maho? Note-ka maxaa waaye? What is called articles or determiners. Horta article, determiner maxaa la horta labadaas isku hadlayaa. Waxaa waaye a, an, the, waa saddex articles waaye, waa taqaaniin. Now example uu say river maxaa waaye? River R-ta waa consonant, soo maho? Yes, waxaa ka hormarinaysaa marka article a. Okay, labaad fiiri, armchair. Armchair eeda waxay ka bilaabatay waa vowel, soo maho? Maxaad ka hormarinaysaa? Okay, waxaa ka hormarinaysaa vowel. Okay, armchair, saasaan aan kula socono. Okay, qaybta labaad fiiri, the article a, article an fiiri. Article an is used before nouns. Waxaa la isticmaalaa before nouns marka aad bilaawaysid vowel. When you are begin with, that begin with vowel, kuwaasoo ka bilowda vowel, soo maho? Yes, a, e, vowel waa taqaanaa, soo maho? Now an artist. Artist fiiri, eeda waxay ka bilaabatay, soo maho? Yes, a waa vowel, soo maho? Marka waxaa siinaysaa article an, soo maho? Okay, now an eye. I waxay ka bilaabatay e, soo maho? Waa vowel, waxaa siinaysaa an. Aan ka soconno. Article a is used before nouns. Asana waxaa loo isticmaalaa before nouns, okay, that begin with, kuwaasoo ka bilaabanaya other letters. Maxaa ka mid ah? Consonant. Okay, but some words don't follow this rule. Laakiin kuwa qaar ruleka ma raacan. Kuwa aan rulekan raacin waxaa la dhahaa exceptional. Kuwa rulekan raacin maxaa la dhahaa? Exceptional. Now a uniform fiiri. Uniform already wuxuu ka bilowda vowel sound, soo maho? Laakiin ununiform ma dhehaysa, maxaa dhahaysaa? A uniform. Maxaa leh? Rulekan ma raacan. Okay, unit fiiri, u ka bilowda, u maxaa waaye? Waa vowel. Maxaa raacinaysaa? Consonant. A unit. Aan ka socono markaas. Okay, now an hour fiiri. Hour waa h, waa consonant, soo maho? Laakiin maxaa laga bilaabaa? Vowel aa la siinaa articleka. Waxaa la siinaa an, soo an hour. An heir, ayaa dhaxal waaye. An honor, sharaf waaye, soo maho? Esta. Okay, aan ka soconno. Okay, nouns that end in s, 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 c, h, okay, s, h, x are made plural. Kuwaase plural nounida ku dhamaado s e s s e c h, dhammaan plural waxaa looga dhigi karaa e s aad ku daraysaa. Okay, ayagoo singular, ayagoo plural. Okay, now bus. Bus wuxuu ku dhamaaday s, somo? Waxaa kaliya ku daraysaa es markaad ka dhigaysid plural, when you are making them plural. Okay, now class. Class wuxuu ku dhamaaday double s. Maxaa see plural u dhigay marka? Classes, es aad ku daray bes. Waxaan hore waad fahansantihiin, but we are highlighting for further understanding, yeah. Okay, most nouns that end in y, kuwa badana ku dhamaada y, are made plural. Plural sa looga dhigaa? Change the y to i. Y da waxaad ku bedelaysaa i, kadib waxaad ku daraysaa es. Are you together? Now baby fiiri. Baby already wuxuu ku dhamaada y. Y da waad bedeli, i aad ku bedeli, kadib waxaad ku dari es haddii aad rabto inaad plural ka dhigto, babies. Now family, like that. Waan ka soconaynaa because you know these things. Nouns that have a vowel sound, kuwa oo leh vowel soundiga maxaa waaye, before the y are made plural by simple adding s. Kuwa oo macnaha oo vowelka leh, or nouns that have a vowel before The Y. Y-da ka hor haddee vowel ka horeyso, waxaad ku daraysaa s bilis. Hadda fiiri key. Keyda Y-da maxaa ka horeeya? E somo. E maxaa waaye? Oo vowel somo. S le ku daraysaa, simple. Now monkey fiiri, Y-da E ka horeeya, monkeys, S ku daray bas. Aan ka socono, guys, guys, aan ka socono. These things are very easy depending on your capacity of understanding or your struggle, the way that you concentrate, your focus. Now, many nouns that end in F, nounada badana ku dhamaado F, are made plural. Plural saa loo dhigadaa? Changing the F to V. F waxaad ku bedeli V, kadib waxaad ku dari ES. Are you together? Now singular waxaa lagu siiye plural. Fiiri. Half, F ku dhamaad soomo, F ta waa la raabgareey, waa la tiraan ka wadaa. V aa lagu bedelay, kadib waxaa lagu daray ES. Leaf fiiri, F ay ku dhamaatay. F ta maxaa la sameeyey? Waa la raabgareey soomo, waxaa lagu daray VES. Are you together? Okay, aan ka socono. But some nouns that end in F, kuwa ku dhamaado F, are made, but some nouns, nounada qaar waay kuwa ku dhamaado F, are made plural. See plural u dhigaa? Bas S basa lagu dari. Are we together? Now we have singular already and we have plural. Chief here, chief muxuu ku dhamaaday? F somo. You are only supposed to add S. Ma tiraysid F ta V ku bedelaysid, ES kuma bedelaysid, no. Kan waa option kale waay. Kuwa qaar F ku dhamaada loo isticmaalaa. Chief F ku dhamaaday, S ku daray bas. Roof fiiri, F ku dhamaaday, roofs bas aa dhehaysaa. Aan ka socono, guys, these things are very easy. Okay, some nouns that end in F can be made plural in two ways. Kuwa qaar F ku dhamaado plural sa loogu dhigaa two ways. Either S ku dari kartaa ama F ta inaad tirto V S ku dari kartaa. Hadda iska fiiri, S lagu daray, or waxaa kale la sameeyey F ta la tire, V lagu bedelay, kadib ES lagu daray. Kaasna waa samaysan kartaa. Are you together? Okay, most nouns that end in FE, kuwa ku dhamaada badana FE, are made plural. Plural loo dhigaa? Change the F to V. F waxaad u dalaysaa V, kadib maxaad ku daraysaa S. Knife fiiri, maxaa la sameeyey? F E waa la bedela somo, V S lagu bedela, knives. Wife, wives, like that. Aan ka socono, guys. These things are very easy, very easy. Okay, most nouns that end in O, kuwa badana ku dhamaada O, are made plural. Plural soo loo dhigaa? S basa lagu daraa. Video fiiri, maxay ku dhamaatay? O somo, S basa ku daraysa, videos. Hippo, O way ku dhamaatay, hippos. Aan ka socono, guys. Okay. But other nouns that end in O, kuwa kale ku dhamaada O, are made plural. Plural soo loo dhigi waa kuwa kale ayagana ES lagu daray bis. Tomato fiiri, yaanyada soo maho, O way ku dhamaatay, tomatoes. If you want to make it plural, you must add ES. Potato fiiri, waxay ku dhamaatay O soo maho, potatoes. Okay, let's continue, guys. These things are very easy, eh? Okay, here some nouns change spelling. Kuwan spellingkooda isbedela. S-na laguma darayo, VS na laguma darayo, E na laguma darayo. Hadda man fiiri, marka laga dhigaa plural muxuu noqonaa? Mean. Already waxaa isbedelay spellingkii. Woman, women. E ma tiraysid, I ma ku daraysid. Kuwan keli waxaa isbedelaa spellingkooda. Note, meesha maxaa ku qoran? What is the plural of the kind of mouse? Mouse wuxuu isku bedelaa mice. This is a very easy banaa. They are very easy. Okay, the plural form of some nouns is the same as singular. Kuwa qaar waxaa waaye same as singular waaye. Sheep, sheep. Isma bedelaya singular iyo pluralkooda, they remain the same. They don't change. Sheep maxaa waaye? Sheep idaha waaye soma, isma bedelayso. Ayada plural isku eh, ayada singular isku eh. They are like that. Fish, laakiin fish fiiri, marka ka hadlaysid different kinds of fish, waxaa isticmaali kartaa fishes, es ku dari kartaa. Aan ka socono, guys. Okay, some nouns are always plural. Kuwan badanaa waa plural, waaba isma bedelaama. Trousers fiiri. Trousers soma waa pair of trousers. Classes sidoo kale. Note fiiri meeshan. You can use pair of. Waxaa isticmaali kartaa pair of waa lagu dhahe. Okay, ilaan surwaalka muuta laba lagu leeyahay. Pair of trousers, pair of points, pair of classes aa isticmaalaysaa. Some nouns are usually plural. Kuwan badanaa plural. Shoes fiiri, kaba waa somo, iska plural. Aan ka socono. Kan exercise waaye, adaa laga raba inaad samaysid. Meesha common common ku qor, meesha plural plural ku qor, through using your common sense. Are we together, guys? Use your common sense bana. Okay, and make use of whatever that you are being taught. Waxaan lagu baray adoo fiirinayo samee. Exercise kale ku xigi doono asan maxaa waaye? Write S, waxaa ku qortaa singular ama plural box dhexdiisa. Kii singular singular ku qor, kii plural plural ku qor. We are not going to talk about exercise now. Exercises at this point you are supposed to be done by yourself. Exercise 6 like that, adaa la rabaa inaad buuxiso. Aan ka socono. Now waxaa imaanayna waxa la dhahay collective nouns. Collective noun maxaa la dhahaa? Horta erey collective waxaa wax la isku geeyo ma wax isku imaado waay. Word is for groups of people waxaa la dhahaa collective. Animals waa collective. Things dhammaan waxaa la isku dhahaa collective nouns.
Hoos waxaa lagu sii example. Here are some examples of collective nouns. Hadda family fiiri, waa family, so waa union, waa a union of two people, so yes, markaas waxaa waaye collective waaye. Crew sidoo kale, kuwan dadka markab ka shaqeeya waaye, shipka, ayagana maxaa waaye? Plural ah, waxaa waaye collective noun waaye. I mean, a team fiiri, team maxaa waaye? Hal qof maya team? Waa maya, waa a group of people that are joined together, waxaa la dhahaa team. Aan ka socono, guys. Collective nouns may be used with singular verb, waa loo isticmaali karaa, plural verb waa loo isticmaali karaa. If the group is acting as single unit, hadduu group single unit act garanayo, maxaa isticmaalaysaa? Singular verb. Hadduu plural act garanayo, maxaa isticmaalaysaa? Plural verb. Okay, now the crowd was orderly. The crowd was orderly, fiiri, already marka singular maxaa was la isticmaalay. The crowd waa clapping. Crowd waxaa la meesha laisku imaado bulshada, soo maho? Way iscabinayeen, way erga yelling waa qayli, cheering waa farxad, soo maho? Okay, note fiiri meesha MB waay. Always use a plural verb with the collective noun. Badanaa collective noun waxaa u isticmaalaysaa plural verb. Hadda people fiiri, waa plural, soo maho? Waa collective. Police waa collective. Police hal qof maa, waa collective. Okay, those people live, not lives. Lives ma lives, qalad waaye. Those people live in Asia ku nool yihiin. The police have caught way saxan tahay, laakiin has caught ma dhehaysid. Has caught qalad waaye. Are we together? Okay, here are some more collective nouns. Kuwan waa collective noun kale oo badan waaye, adaa lagu sii fahansiinaa. A crowd of shoppers, dadkan oo shoppers waa dadka dukaamaysto. Actors waa taqaanin, actors waa group oo soo iyagana. Yes, collective maxaa waaye? Waa group of people, a group of animals, a group of. Now, many groups of animals have their own special collective nouns ay leeyihiin. Fiiri, a herd of cattle maxaa waaye? Macnaha waxaa waaye eri waxaas oo kale